Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saxiixay dastuurka dalka. Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Dabadan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo ku dhawaaqday mawjado cusub oo dagaal ah. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhegey soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu saxiixay dastuurka dalka. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta waxa uu saxiixay dastuurka cusub oo ay dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in deyr adag laga gudbay, kaasoo caqabad ku ahaa ummadda Soomaaliyeed muddo 14 sano ah, isagoona intaas ku daray in wixii haatan ka dambeeya dastuurkan cusub lagu dhaqmi doono. Dastuurkan ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waqti badan ay gelisay, sidoo kalena uu ka mid ahaa ballanqaadkii uu hore u sameeyey intii uu ku guda jiray ololaha doorashada. Markii uu saxiixayay dastuurkan cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa barbar degnaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey in dastuurkan cusub lagu dhaqmi doono, sidoo kalena meesha ay ka baxday dhammaanba madmadowgii jiray iyo sidoo kale dastuurkii ku meel gaarka ahaa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u egmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa, in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mid ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa lagu caleema saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay soo dhoweynta iyo caleemasaarka nabadoonka guud ee Diga Samatalis, nabadoon Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo xafladda caleemasaarka nabadoonkii ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda caleemasaarka nabadoonka guud ee Diga Samatalis hadal ka jeediyey qaar ka mida waxgaradkii iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee madasha lagu casumay, iyagoo bulshada nabadoonku ka soo jeeda kula dardaarmay in ay nabadoonka iyo garab taagaan islamarkaanay la shaqeeyaan.
Maanta waa maalin sharaf iyo karaamad weyn noo leh, kasoo qaybgalayaashana aadaan ugu hambalyaynaa. Waa maalintii ay mudnayd. Laba kelmo keliya aan rabaa inaan sheego, kadibna inaan soo gaabiyo warkaan jeclahay. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gogashaan dadka ay u taallo history ahaan dadku waa yaqaanaan, waa dadkii ku guulaystay inay sabab u noqdaan in leeska dhiciyo nimankii argagixida ahay, argagixisada ummadda dhibtay. Dadkii ku guulaystay in leeska dhici karo ummadda inay tusaan dadkii ahay waa dadka meesha fadhiyo oo gogashu u taallo.
Salaam bacda mahad celintaas, waxaan rabaa hal kelima inaan taabto. Soo dhawaada inaan idin yidhaha marka ugu horeysa, Soomaaliyey, odayaasha dhaqanka oo Soomaaliyeed, dhaqan cusub oo yimid aan idinku soo dhaweyna, ku soo dhawaada, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waa mas-uul dhaqan oo nagu soo biiray. Taasaan intaas uga baxa. Tan kale waxaan leeyahay nabadoon Cabdirashiid Cabdicasiis Cilmi Liibaan aan rabaa in la dardaarmo.
Anigu qolada soo dooratay oo Diga Samatalisaan ka mid ah, oo weliba curad xigeenkii aan ahay. Waxaan kuu soo doorannay ma ahayn Diga Samatalis inaad ku sinaato, ma ahayn. Waxaan kuu soo doorannay inaad midayso Samatalis, Xawaadle, Soomaali.
Mudane nabadoon, ku soo dhowow, waa ku abshiraysanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa sidii lagu duubay inaad u shaqay doonta haddii Alla idmo. Dadka in la dhiso oo mas-uuliyiin haybad lahoo wax hogaami kara loo dhiibaa waxay ka mid tahay horumarka, waxyaabaha lagu gaaray ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay dhaqanku waa aas-aaska bulshada. Siyaasaddu waa guurguurtaa, maalinba meelay joogtaa, laakiin dhaqanku ma guuro, waxa kaliya asalkaa waay. Marka waxaan beesha Diga Samatalis ama Xawaadle uga hambalyaynaa mas-uul hogaaminta ku fiican inaad xilkaas usoo magacaawdeen ama usoo doorateen.
Saasaan uga soo jeedaa. Waxaan ogahay qof kastoo soo hormarayaan ciddaasu xaalkeeda, qofta ibadda hore u tiqeen cidda waa qiimeyn kartaa. Xawaadle nima lasoo hormar karana kuma jiro, cudur baa ka dhaleeyey, maba ku jiro, uma dhaleeyo, kuma jiryaba. Kanse si gaara nin lasoo reexreexay oo la keenay oo goobta ay keeneen waa la dareemi karaa wuxuu meesha uu ka yahay. Nabadoon Soomaaliya dhexdeeda qaymo ka leeyahay, faa'iido badan uu leeyahay. Xawaadle kuma sinno, Diga Samatalis maahan, Xawaadle maahan, waa Soomaali. Wuxuu ku biiraa ragga dhigiisa oo na hogaamiya. Faa'iidooyinka lagu qabo dhibka aan soo marta Soomaaliya wakhtigan xilligan waxaa soo gaarsiiyey nabadoon besaa soo gaarsiiyey, inta kale waxay yahay dabajoog. Haddii Soomaalidu waa tii dowlad aanu ka dhacday ay isdisho, nabadoonaa daweynaya.
Badarkicisma magaca Habargidir ayaan soo dhaweynayaa nabadoonka. Waxaa la yidhi oodo ab ka dhow, weliba qolada deriska la ahan. Anugu cayrana Habarjiyaan ahay, curadkii Habargidiraan ahay, oodo ab ka dhow marka ee si gooni ugu quseeya.
Taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Mujaahidiinta Jabadgodane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bila ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambaysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen, horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waayo. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaataday la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen iyo jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horraysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabaya, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo.
Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinayo, idinkuguna hambalyaynayo guusha aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo. Hadduu Ilahay idmo, insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way, laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanaynin habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa qoraal ay ku baahiyeen bartooda X waxay ku sheegeen inay haatan qaadayaan mawjado kale oo weeraro ah dhammaan Iiraan, iyagoo intaasi ku daray inay bartilmaameysan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Ku dhawaaqistani ayaa timid waqtiga Tehraan iyadoo caasimadu ay kusoo kacday kadib duqeymo habeennimo ah oo lagu garaacayo warshadaha saliidda ee dalkaasi. Qiyaastii 30 daqiiqo ka hor, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii u joojin lahaayeen gantaalaha Iiraan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.